Agaag aan ku hormaraysa, Madaxweyne Waare waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan diyaaradii qaaday labada madaxweyne ee ka dejisay magaalada Beledweyne, isagoo sidoo kale ka hadlay is-hor istaagii lagu sameeyey labada madaxweyne. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha madaxtooyada qaranka waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in maanta Muqdisho lagu xayiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka ahayd. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uu sheegay inaysan jirin xayiraad lagu sameeyey labada madaxweyne, inkastoo labaduba ay xaqiijiyeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka dambeysay falka lagu xayiray. Waare waxa uu sidoo kale sheegay in roob ka da'ay magaalada Beledweyne, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, ay saameyn ku yeesheen diyaaradihii halkaasi tegi jiray, taasna ay sababtay in madaxda qaranka la weydiisto inay maanta baajiyaan safarkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ka biyo diideen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xusay inuu wacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu la wadaagay xogta ku aadan inaan la aadi karin magaalada Beledweyne, laakiin arrintaasi uu ka dhaga adeegay.
2 saac iyo 27 daqiiqo waxaan wacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ii sheegay inuu airportka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo aan idhahdo: "Madaxweynuhu, airportkii waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa." Runtii aadaan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yidhi: "Adiga madaxweynea tahay, maxaa kaa galay mataqaanaa civil aviation?" Runtii waa runtiis. Badanaa anigu mataqaana howlaha diyaaradaha iyo wixii degaa iyo wixii kacaa iyo kuma mashquulo, laakiin maanta maadaama ay xasaasi ahayd, wafdiga socdaahuna wafdi muhiima ou yahay, laba madaxweyne mataqaanaa hore, xildhibaano, xaaladda laga dayrinayo, safarka uu yahay high profile, yacni go'aanka degidda iyo kicinta inaan anigu qaato ayaan go'aansaday. Waxaan idhi: "Madaxweyne, waa runtaa, laakiin maanta oo kale maaha. Maanta meeshaas wixii ka dhacay mas'uuliyaddeeda anay ifuushaa, anaana go'aankaas qaatay. Bal aan sugno almiino ilaa 5 saac, 6 saac, muxuu ahay, inay qalashaaba laga yaabaa." Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdiga la socda gurmaday u socdeen, degaankoodii u socdeen, karaamay nagu leeyihiin. Sababan annaga aan u hor istaagno ama aan u diidno ma jirin, mana jirto. Waxaan door bidaynay inaan maanta runwayga baxnaanino.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale eedeyn u jeediyey diyaaraddii magaalada Beledweyne u qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, isagoo sheegay inay samaysay habdhaqan aan ka baxsan duulimaadyada caalamiga ah. Waxa uu sheegay in keligeed ay go'aan qaadatay, islamarkaana amarkii ay siiyeen mas'uuliyiinta dowladda kuwa Hirshabeelle ay iska diiday, sidaasna ay ku qaaday labada madaxweyne, isagoo sheegay inay tilaabo ka qaadi doonaan.
Waxaan si gaara aan uga xumahay, baaritaan aan ku samayn doonaa shirkadda diyaaradda iska leh oo runtii si unprofessional u dhaqantay, oo wafdiga iyo madaxweyneyaasha mar walba lahaa: "Annagaa riskiga qaadanayno, annagaa riskiga qaadanayno, waa ku degi karnaa." Go'aanka diyaaradu inay dhulka ku degi karto, inaysan ku degi karin, go'aankaas pilotku iskama leh, rakaabkuna iskama leh. Waxaa iskale hay'adaha u xilsaaran iyo dadka dhulka jooga oo ka warrami kara xaaladda dhulku ku sugan yahay. Shirkadaasu waxay ku xadgudubtay muxuu ahay ethicska iyo professionalismka duulimaadyada. Waqtigeedaanan muxuu ahay aan kala xaali doonaa. Hadda iyo dan diyaaraddii welwel badanayna gelisay, inay baxday, inay joogto, inay soo noqotay, inaysan mataqaana soo noqon, waa ku wareernay. Xataa civil aviationku waxay noo sheegeen diyaaraddii inay Beledweyne ku degtay in kale inaysan kala ogeyn oo raadiyaasha aysan ka jawaabeyn. Runtii welwalayna gelisay in diyaaradda intaasoo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo kaasi ahaa oo shir jiraayad ku qabtay gudaha madaxtooyada Soomaaliya, isagoo ka hadlayay Beledweyne iyo weliba xubnihii halkaa gaareen. Haddaba dhegaystayaal, goor dhow isla caawa fiidkii ah waxaa Muqdisho dib ugu soo laabatay diyaaradii qaaday labada madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo maanta si dirqi ah ku tegay magaalada Beledweyne, ugu dambeyna dib ugu soo laabtay caasimadda.
Labaduba hadda waxay ka sheekeynayaan is-horsaagii lagu sameeyey iyo sidoo kale xaaladii ay ku tageen magaalada Beledweyne. Inkastoo shirkooda jaraa'ida hadda idinla hadlayno uu ka soconayo dhismaha Muqdisho ay ka degan yihiin xafiisyadooda ay ku yaalaan labada madaxweyne, ayaa waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marka hore hadalka ku hormaro qayb ka mid a shirkiisa jaraa'id aan durbo soo qaadanay waxa uu sheegay in is-hor istaaggan ay ka dambeeyeen, sida uu sheegay, madaxda qaranka.
Inay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii inta isku tagaan hal xafiis isla fadhiistaan, maanta o dhan teleefonna ku jiraan, hebelow adiga xagga ka riix, adiga hebelow xagga ka diid, adiga saan yeel, adiga inta ha yeelin, ay ku mashquulaan oo wiilasha yaroo yaroo shaqaalaha iyo dadka shaqaalaha ay ciriiri geliyaan oo ay dhibaan oo ay xaraj geliyaan. Wax been ah sheeg maalin walba qof un lagu qasbayo ood arkayso, haddaad sheegi weyda iska jir laleeyahay. Shirkadda diyaaradaha ee maanta aan annagu kiraysanay, yacni inta dhibaato loo geysta, haddana waa la tahdiidayo, waad maqlaysa in idaacadaha laga handadayay, waad arki doontaa berri berri dambe iyadoo laleeyahay waa la joojiyey iyo xaggaa laga eriyey iyo muxuu ahay laysankii ruqsadaa laga qaaday, wax lamid ah. Maxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheegno, annagu Beledweyne intaanan ka degin dayaaradda aan wadannay 3 jeer mase 4 jeer mid ka mug weyn oo ka miisaan weyn oo ka culays weyn yaa hortee degtay. Waa qodob. Qodobka labaad, garoonka diyaaradaha Beledweyne, yacni meel yar ay biyo uga jiraan iska dhaafa, boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso, diyaaradaha intaan joogna kacdaye, boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso muxuu ahay xisaab ma laha. Edab darro iyo dulmi iyo beensheeg iyo taswiir been aan waxba ka jirin yay ahayday garoonkaasaanay intaasaan ah. Marka dowlad dhan oo hoggaankeedii ugu sarreeyey oo waxaas ku mashquulsan yahay, goormay kacayay, meel tegayay, howl qabsanayay, adduunye ay qabanay ya hoggaankii ugu sarreeya baa inta isku tago xafiis isla fadhiiso, teleefon qaato, hebelow adiga xagga ka warran, adiga saandha, adiga warkaas u sheeg, adiga inta ka bax, ku mashquulsan. Dalkaani meesha uu taagan yahay ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u caddayno waa meeshaas. Shaqa laydinkuma maqna, dowladnimo laydinkagama shaqeeyo. Dalka dowladou leeyahay, institutions dastuuri ou leeyahay, dastuurou leeyahay, madax mas'uuliyad loo dhiibo dalku aamineenay leeyihiin oo u dhaaratay mas'uuliyadda, laakiin shaqada ay haayaan waa taas. Waxa waaweyn ee dalkan yaal oo argixisa la dirir ah, oo maxaan ku rahaa nabaddiidka dalkan in laga xoreeyo ah, oo doorashooyinka dalkan in la cayimo ah, oo dastuurkii lagu mashquulo laga shaqeeyo ah, oo ummaddaas Soomaaliyeed ee biyaha dhex fadhiya qaarkood ku dhammaadeen, ee qaarkood maxaan ku idhahdaa ilaa hadda meydadkoodii waa lala-yahay, maanta warbixintana loogu bixinayay ay mas'uuliyiin u yihiin oo ay u joogaan. Hawshaas dadkay u taallo ee maanta o dhan inta meel isla fadhiisa teleefon ku mashquulsan, muxuu ahaay saas iyo saas ha yeelin iyo iyay bixin iyo diyaaradda iyo kicin iyo kuwa yaryar inta soo adeejiyo meelaha haddana ay ka handadayaan ay leeyihiin muxuu ahay tallaabaa laga qaadaya, sharcigaa laga qaadaya, kana laga qaadaya. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inuu sheegno waa saas. Annagu inaan meeshaas tagnay ahayd waa tagnay. Saamanka qofka bini aadamka meeshuu tagaya Ilaahayaa qadaray, saamankeena ku qadarnay, laakiin geed dheer iyo geed gaaban madaxda dalkaani waxay u fuushay saakay 300 kilomitir diyaar tegayso.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ayuu kaasi ah, oo hadda waxaa warbaahinta la hadlaya madaxweynaha kale ee kumeel gaarka ahaa ee dowladdii hore Shariif Sheekh Axmed, oo isna hadda warbaahinta la hadlaya kana warbixinaya soo risaagii iyo weliba wixii uu kala kulmay Beledweyne. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusanaya shirarka jaraa'id ee hadda ay qabanayaan labadaasi mas'uul iyo weliba xubno kale oo madasha ku jira isla barnaamijkiina dhacdooyinka caawa 9-kii barka ayaan kugu soo gudbin doonaa falanqeyn iyo wareysi arrimaha la xiriira hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaase maanta muddo saacadaha garoonkay ku xanibnaayeen xubnahan labada madaxweyne. Ugu dambeyn waxaa u suurto gashay in garoonka Muqdisho ay ka dhoofaan. Haddana ka digistii garoonka Beledweyne waxay ku qaadatay waqti dheer iyo iska dawareeg. Ugu dambeynna waxa ay keentay diyaaraddu halka ay ka degto. Ugu dambeynna galabta ay dib ugu soo laabteen. Faahfaahino iyo macluumaadinta ka badan iyo nuxurka shirarkooda jaraa'id oo kaga hadlayaan eedeymaha ay u jeedinayaan madaxda dowladda saaxiib yaal. Wararkeena ay barnaamijka dhacdooyinka caawa 9-kii barka ayaad ku dhegaysan doontaan. Aan u gudbo qodobada kale ee wararkeena ka haray. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isla galabta waxa uu ambabaxay magaalada Baariis ee waddankaasi Faransiiska, isagoo halkaa kaga qaybgalaya shir muhiima. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa galabta u ambabaxay magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska. Wafdigan oo horkacaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa garoonka diyaaradaha kusii sagootiyey xubno ka mid ah xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Kheyre iyo wafdiga oo hogaaminaya ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan madasha nabadda ee Baariis, kaasoo looga hadli doono nabadda iyo amniga ee arrimaha horumarka deegaanada iyo weliba tiknolojiyadda cusub, dhanka dhaqaalaha loo dhan yahay iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada Yurub iyo Afrika intaba. Muddada uu ku sugnaan doono waddanka Faransiiska, Ra'iisul Wasaare Kheyre waxa uu la kulmi doonaa ama kulmo kala qaadan doonaa madaxda kasoo qaybgeli doonta fadhiga shirarkaasi. Wararkeena kale waxaa ka haray qaybka wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in ama uu soo bandhigaba deynta Soomaaliya dalalka ugu badan ee deynta ku leh. Wasiirka ayaa qabta shirka bilaha ah. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu shaaca ka qaaday in dalka ugu badan ee deynta ku leh Soomaaliya Masar. Cabdiraxmaan Ducaale, wasiirka maaliyadda, waxa uu warbixintu kaga warbixiyey bilihii lasoo dhaafay wasaaradda maaliyadda waxyaabaha ay qabatay, weliba maareynta qorshaha deen cafinta, asagoo sheegay in hadda Soomaaliya deynta badan lagu leeyahay rajo badan ay ka qabaan in la cafiyo. Wuxuuna sheegay in Maraykanka uu yahay wadanka ugu badan ee hadda Soomaaliya deynta ku leh.
Wadanada markaad u gasho, wadanka lacagta ugu badan inagu leh waa Maraykanka weeye, 1 bilyan buu inagu leeyahay. Waxaa ku xiga Ruushka, ilaa 7 milyan oo dhowdhow, 700 milyan oo dhowdhow buu inagu leeyahay. Talyaanigaa ku xiga 600, Faransiiska ku xiga 400. Wadanada ugu waaweyn kuwa weeyaan, iyaguna group bay isku yihiin oo Paris Club la yidhaha. Iyaguna gooni bay u shirayaan, gooni bay u shireen. Waxay aqbaleen Soomaalida in deynta laga daayo, oo iyaguna wadana weeyaane waa inay budgetkooda iyagu soo geliyaan. Wadanka nation budgetka nation ku leeyahay inay soo geliyaan weeyaan halkii lacagta. Waddankeennan waxaa yimi vice, muxuu ahaynaan, madaxweyne ku-xigeenkii World Bank aa yimi. Waxa uu nagu yidhi, ma markii ugu horreysay buu yidhi muddo ka badan 30 sano madaxweyne ku-xigeen World Bank halkan yimi ayuu yidhi. Wuu yimi, xafiis buu halkan ka furay oo aan la furnay ya halkan uu yimi, xafiiskuu noogu yimi, xafiiska prime ministerku tegay, ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxtooyuhu tegay, magaaladuu soo maray.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle dhanka kale waxa uu ka hadlay qorshaha dib u habeynta ciidanka iyo weliba mushaar kordhinta, isagoo ku faanay in wasaaradda maaliyadda wax badan ay ka bedeshay hanaanka maaliyadeed dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in lagu guuleystay kordhinta mushaaraadka ciidanka.
Miisaaniyadeennu waa kobcaysaa, waxaa iyo wax leeg iyo wax leeg iyo wax leeg oo kasii badan ayaan samayn karayna haddaan wax wada doonayno, meel wada ayaan qaban karayna. Dalkani khayraad badan buu leeyahay, idinku wareerin maayo, waa ka warhaysa. Intaan inagu dad un soo baryayno, inaan inagu deeq bixiyayaasha ka mid noqono maxaa inoo diidayay? Maanta waxaa ka muuqda budgetka waxa weeye inay noo suuro gashay in ciidanka kaynta ku jira ee $130 qaata, ya $100 qaata, runtii inta kale waa iska waxyaareero cunto iyo wax, in 70 loogu daro. Ya arrintaa waa la isla rogrogay, waa la isla eegay, dhinac walba waa laga eegay, waa la seexan waayey. In wax loogu dari waayo way socon weyey. Meel kastaba hanala tag, meel kastaba hanala tagtee 100 in 70 loogu daro ayaa runtii lagu guulaystay. Waxaanan filaynaa marada haddaan dhexda ku xidhanay intaa in ka badan inaan siin doono.
Sida uu wasiirka uu sheegay, dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya waxay ku leedahay lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka, halka Ruushka Soomaaliya uu ku leeyahay 700 milyan, Talyaanigana waxaa la sheegay 600 milyan oo dollarka, halka Faransiiska Soomaaliya uu ku leeyahay lacag gaaraysa 400 milyan oo Maraykanka, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda maanta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale. Tiro dhowr jeer hore waxa uu sheegay in Soomaaliya rajada ugu weyn hadda ay qabta ay tahay bisha February 2020 in deynta laga caafiyo, taasoo u sahlaysa Soomaaliya mar kale deen kaloo hor leh inay soo qaadato. Gudoomiyihii baarlamaanka Puntlandna waxa uu sheegay in loo awood sheegtay, sidaa darteedna uu maciin baday inuu soo gaaro deegaankii asal ahaan uu kasoo jeeday ee gobolka Sanaag qaybo ka mid ah. Jakarta ee dhamaystiraya.
Guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland oo xildhibaanada maamulkaas ay Khamiistii toddobaadkii lasoo dhaafay sheegeen inay xilkii ka qaadeen Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa ka hadlay sababtii keentay xildhibaanada sheegaan inay xilkii ka qaadeen. Waxa uu sheegay in isaga uu leeyahay mustaqbal siyaasadeed, islamarkaana uu doonaya in dadka reer Puntland ay si saxa loogu shaqeeyo. Ha yeeshee taasi ay diideen madaxda hogaamisa maamulka Puntland oo ay ka mid yihiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Ismaan Karaash. Waxa uu sheegay guddoomiye Dhoobadaareed in lagu takrifalay dhaqaalihii iyo weliba midnimadii Puntland, islamarkaana markii uu intaasi diiday ay bilaabatay in la isku awood sheegto, siduu hadal ku dhigay. Waxa uuna sheegay in Puntland xilligan ay u baahan tahay badbaado qaran.
Anugu nin mustaqbal siyaasadeed doonaya baan ahaa, inaan shaarkaygu wasakhoobin, Puntland xilka aan ummaddaa u qaadayn aanan ku ceeboobin aakhiro iyo adduunba. Labadaa muhiimadood bay lahayd. Muhiimaddii koowaad ayay caqabadahan iyo dagaalkani ka yimid. Aniga ujeedkayga waan idiin sheego, wuxuu ahaa ummadda reer Puntland waxu hagaagaan, wuxuu ahaa inaan lagu tagrifalin waxooda, wuxuu ahaa dadkii annagoo aan u magacawnay oo aan mandate-ka siinay, annagaa mandate-ka siinay.
Dadka annagaa u shaqaalaynay inay xukumaan oo ay shaqadaa u qabtaan, ma ahayn iyagu inay cidla ka qaateen oo iska heleen. Boardku wuxuu ahaa baarlamaanka, waxay soo saareen madaxweynehe, madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne madaxweyne ku-xigeenkii ayaa waxay magacowdeen dadkii la shaqayn lahaa oo ah xukuumadda. Dadkii marka sidaa loo shaqaaleeyey oo ummadda wax loogu dhiibay, waxay markiiba ka soo hor jeesteen inay ummaddii si toosa ugu shaqeeyaan, ciddii wax ugu dhiibtana ay u noqdaan diyaar la xisaabtankooda, diidaanna in la hago ama maxay ahaydeenay la yidhaahdo wax saxa ama wax toosiya. Taasi waxay dhashay marka inay timaado.
Si kastaba hadalkan ayaa guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulka Puntland ee xilqaadista laga markaas lagu sameeyey dhowaan waxa uu ka sheegay kulan gaar ah oo uu la qaatay maanta oo Axad ah bulshada qeybaha kala duwan oo ah magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag, halkaas oo deegaan ahaan uu kasoo jeedo.
Waa hagaag, wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Halka ayaan kusoo gabagabayna wararka gudaha. Ana eega wararka Soomaalida ka baxsan hal iyo laba qodobada ugu waaweyn ee dunidu hadda sida weyn u hadalhayaan ayaan eegi doonaa. Markan dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inay heshay keed saliid oo malaayiin fuusta ka kooban, waxayna sheegtay in taa ay u dhiganto in Iiraan markan dhaqaalaheedu oo dib u kobci doono. Madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani waxa uu sheegay in keed cusub oo saliid ah oo la helay 3 jibaar marka loo eego, taasoo sare u qaadaysa kaydka saliidda ee dalkaas uu leeyahay Iiraan. Keedka shidaalka waa keedka shidaalka cusub waxa uu shaaciyey madaxweyne Ruuxaani oo uu sheegay in hadda ay tahay mid aada usii kordhiso marka loo eego baaxadda shidaalka kaydka, asagoo ku qiyaasay 2.4 kilomitir oo isku wareeg ah oo keedkaasa, taas oo uu sheegay inay u dhiganto 53 bilyan oo fuusto ah oo ay ku kaydsan yihiin shidaalka. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in taa beddelkeeda hadda aysan u jixjixi doonin wax walba oo ku saabsan cunaqabateyn la tilmaamo in Iiraan Maraykanka ku goodiyo. Mase Ruuxaani uu la hadlayay boqolaal dada waddanka Iiraan u dhashay waxa uu sheegay in dowladiisu dhaqaalaheedu aada usii kubcayo 3dii sane ee ugu dambeysay.